Ninku xaaskiisa been ma u sheegi karaa? Ama dhinac kale haddaynu eegno, fariin baan u dirayaa nin kasta oo xaaskiisa been u sheegaya. Goormay bannaan tahay inaad been xaaskaada u sheegtid? Goormayse bannaanay si aad xalaashaada iyo xaaraamta u kala ogaatid? Maceebba maya. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenta la iska caadaystaye beentu waa xaaraam ilaa meelo dhowra mooyaane oo maslaxa lagu gaaraya mooyaane. Sharcigu masaluu diidayaa, yacni diinta islaamka u fiirsada xikamkeeda. Sharcigu waxbuu kuu diidayaa, waxbuu kaa reebayaa. Hadhow maslaxa soo baxaysoo ah in wax badan aad u baahan tahay, kadib shaygii waa la fududaynayaa, shaygii waa la fududaynayaa. Hal tusaale yar aan idiin sheego, hal tusaale yar. Ninka markuu xaaska guursanayo, gabadha guursanayo, iska fiiri baa layidhi, iska eeg. Meesha la eegayo ujeedkaygu ma ahan inaad tilmaamo ma wejiga, ma gacmaha, ma lugaha, xaggee way, ma timaha. Fiqiga culimmadaysa kula duwan yahan ugu tilmaamay, laakiin soo eeg baa layidhi. Markii la yidhi soo eeg, asalka ma bannaana inuu islaan ajnabi ka ah ama haweeney nin ajnabi ka iska daadaawato, xaaraam wey. Laakiin markay maslaxa timaado, guur imaaday, qoys la dhisayo, waa la fasaxay in ay is arkaan oo ay iscalmadaan oo ay isfiirsadaan, meehe dhinacyada badan iska istaagaan. Sharcigaa wayago wate meel diintan islaamku ma ahan erayo iyo aayado iyo xadiisu qallalan oo meel iska taagan oo aan faham lahayn oo maqaasid iyo ujeeddo lahayn oo adigu aad liqayso biyo la'aad ku liqaysa ma ahan. Ujeeddo iyo maqaasid bay tilmaamaya. Ujeedooyinka maqaasidaan rabaa inaan ka hadlo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi beentu waa xaaraam, waa wada ogtiin dhammaan, xataa xayawaanku waa ogyahay. Laakiin rasuulullaahi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu yidhi meelay bannaan tahay. Yaa Maxamed sala allahu alay slam, xaggay bannaan tahay? Wuxuu yidhi nin dad heshiisiinaya, tusaale kale laba qof baa isku dhacday, nin iyo xaaskiisa isku dhacay, laba qabiil baa isku dhacay, laba dowlad baa isku dhacay, qof waa la heshiisiinayaa, kana hadal baa laga soo qaadanaya, kana hadal uu soo oran, si maslaxa heshiisa loo gaaro. Xadiis saxiixa oo Bukhaari ku qoran weeye meelo badanba. Iyo ninka iyo xaaskiisa hadallada dhex maraya waa bannaan tahay inuu been ka sheego, ayaduna been ka sheegto. Maxaa marka xaggee weeye xuduudda beenta laga sheegayo? Waxaa weeye, nin yahow, xaaskaada dareemahaada, shucuurtaada mararka qaarkood been waa ka sheegi kartaa, waa ku bannaan tahay. Laakiin ka sheegi mayse beenta xaggeed jirtay iyo xaggaad aaday iyo intaad soo daahday xaggeed jirtay, meel heblaayaan jira, shaqaan jira, adoon jirin, waa xaaraam. Beenti xaaraamta ayay ku biiraysaa. Laakiin tusaale oo kale xaaskaada waxay kuu karaysa, cuntay kuu karaysa. Dhegaysta, diintaanu fiirsada, diintaanu fiirsada, waardiyaha ka wada nahay, laakiin fahamkeedii cumqiga hoose aynu tegin. U fiirsada, diintaanu waardiyaha ka nahay bas, laakiin cumqigeedii iyo miideedii aynu dhadhamin ilaa hadda. Islaantaadiiba xaaskaadii waxay kuu karaysa cunto. Gabar aad laga yaaba aroostay, mustaqbalka iyo guurka iyo nin iyo cunto hadda ugu saaxiib tahay, aan garanay, dadaashay, dabkii kululeeyey, waxyaala badan soo qabatay, cuntay ku keentay. Cuntadii ma ku cajibin, kariskeeda, hawlaheeda ma ku cajibin. Sharcigeenu kuma dhahayana nagala tag, waxaan waa xun tahay. Ee waxaad tidhahdaa yaa cuntadan ka macaan, yaa cuntadaan oo kale arka. Haddana ma ahan agoo haddaba cunto liidata, waa been intaa waa ka sheegi kartaa. U fiirsa, nabiyullahi Maxamed cunto loo keenay weligii ma odhan waa xun tahay. Hadduu jecel yahana waa cunaa, hadduu karahaysna waa iskaga tagaa. Laakiin nanagala tag waxaan bilaa ayaa kula tag. Islaan cuntaa loo soo gursanay, dabka shidee, xaggaad adu waxaad ka keentay? Cusbadii xay tahay, maxay tahay shaahan sokorta badan aad ka horgeysay miskiin? Wallahi cunto la kariya waa dhibaato, faham bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, waa dhib. Miskiintii soo dhibtootay ee yariista ahayd ee qoyska iyo ragga iyo cunto karis ku cusbayd, markay cunto yariisa ku keentay, kusoo falfalaaday oo wada biyo biyo ah, aad tiraahda nagata waxaan biyaha, dareemaheeda ka imisa jabaya. Laakiin haddaad tirahday waayo cuntadan way laga qoslaysaa, jacaylkaada inaad u tilmaantid inaad jeceshahay, laakiin noloshii kale ee inaad ka been sheegtid. Xaggee jirta xaajiyow? Halkaasaan jiro oo been ah. Xaggaad aaday xaajiyow? Halkaasaan aado oo been ah. Beenta halkaas midaan kalena ha soo celcelin. Walidaalika rasuulku wuxuu yidhi ninka ama qofku been inuu ku dadaalayo ka suuli mayo, inuu been sheegayo, been daldalayo, been uu ka hadlayo, ilaa ilaahay agtiisa lagu qoro beenaale. Saxiix ilahay agtiisa laga dhigo waa beenaale. Tanna ha soo celcelin, laakiin way kuu bannaan tahay mashaacirtaada iyo shucuurtaada iyo inaad dareemaha xaaskaada raalli gelisid inaad been ka sheegtid way kuu bannayd. Waa xadiis saxiixa Bukhaariya. Beentu waa bannaan taha nabiyullaahi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga kaa caqli badan oo kaa xikmad badan oo kaa caqli badan. Ninka iyo xaaskiisa sheekada dhex maraysa, wallahi wallahi xaajiya, nolol adiga ahayn maba lihiba. Waxaa laga yaabaa waxaa ugus inay wax u laaban yihin, iska sheeg, u niyad dhis.
Riyaadu Saalixiin kitaab layaradaa taqaanaanood maqasheen qaarkiin. Riyaadu Saalixiin fiiriya, baabka beentuu kaga hadlaya fiiriya, orta soo akhrista. Baabka beenta xaaraamta iyo xadiis markuu keenay ayuu wuxuu yidhi beenta meelahay ku bannaan tahay ayuu baab kale ku xijiyey. Masaalix iyo maqaasid iyo ujeedada waa diintan kaligitalis meel taagan ma ahan. Waryaa halkaa bas baktigaa lagaa xaaraam yeelay, waad baahato, cunto kalena waa weyday, diintu ku dhimi mayso, gaajo u dhimo, baktiga iska daa, cun bay inta ku leedahay baktiga ilaa wax kale ma haysatidi. Diintu wataasaa badbaado naf wey, badbaado dareem wey, badbaado shucuur wey, badbaado qofka wey, badbaado adduunka wey, badbaado aakhira wey. Wax meel iska taagtaagan maa, lakin anigu saan fahnay waa fahan hooseeya wey oo dibadhaca maanta aynu haysano noo sababay. Marka xaaskaada waxyaalaha fudud ayadana niyadda u dhisaya, adigana niyadda ku dhisaya, qoyskii isku sii jeclaysiinayo, been oga sheeg, waa bannaan tahay, laakiin ha badsan. Waa midda kale, meelaha waaweyn, howlaha waaweyn been ha ka sheegin. Maanta adiga haddii lagu arooso gabar yariis, cunto adaad aqoon, cunto yar usoo walaaqday ninkaadi, saa u dhadhamiya, khas waxaad noo karis, waxa dareenkaad dareemaysa ii sheeg. Ninka waad ka niyad jabi, laakiin hadduu ku yela mahadsida qaaliyey, cuntadaadu macaana mana macaana, waa bahal aan weligaa ebera wada cusbaa wada biya macaana haddaad tiraad ka war imisuu soo jiidaya. Taas way midda laga warramay. Beentan anigu nooc kalean ka fahansanahay, runtana nooc kale. Waa inaynu fahanaa ninka ama qofka wiilka ay xaaskiisa beenta nolosha dhinacyadeeda waaweyn. Meelo waxaa jira sahlan oo fudud oo been laga sheegi karo si laisku soo jiido labada qof, ama hadday isdiradhaan ama wax kale. Iyo waxaa jira meelo waaweyn oo nolosha taabanayo aan laga sheegi karin been. Haddii been laga sheega hadhow soo baxdana musiibadu sii xumaanayso. Meelaha kala fiirsada qofka biniaadanka meeshuu ku hadlaya iyo meeshuu ka hadlaya iyo wuxuu ku hadlaya iyo ereyadu isticmaal inuu ka fakeraa qaabkay hadba waxay meesha ku munaasabo usluubkeeda u isticmaalo.
Ha hilmaamin inaad ku dhufatid calaamadda gambaleelka si uu kuu soo gaaro wax walba oo cusub.